Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex bidaysan hoteelka Sow ee magaalada Boorama, waana goobta loo asteeyey inay ka dhacdo xafladda qalinjabinta dufcadda koowaad ee ka baxaysa jaamacadda Horn International University faraceeda Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa munaasabadaasi qalinjabinta kasoo qayb galay. Sidoo kale waxayna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, jaaliyadda dalka Itoobiya kasoo jeeda ee ku nool Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay isla markaasina furay gudoomiyaha boodhka Baaje Cumar Maxamed, gudoomiyaha jaamacaddaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxayna yidhaahdeen:
Aan maanta iskugu nimidnay ee qalinjibinta ardayda dafcaddii koowaad oo iskugu jira saddex qaybood. Waxa weeyaan public health officer, midwifery iyo nursing. Ardaydaasi waxay tiradoodu ka kooban tahay 75 arday. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 75-ku laba qaybood. Labada qaybood ay iskugu jiraan waxooga haddaan niga iftiimiyo, waxay ahaayeen arday isla markii aan qaadanaynay ardayda cusbayd iyo cududii shaqaale ee caafimaad oo rool weyn gobolka ku lahaa.
Jaamacadda Horn International waa mid ka mid ah jaamacadaha Somaliland, bayskeeguna yahay dalka Etoobiya. 4 sano ka hor, 2014-kii iyay ahayd markii aanu ka furnay campuska Boorama. Runtii jaamacaddu campusyada kala duwan ee ku leedahay qaybaha kala duwan ee Etoobiya waxa ay ka ciyaartay door aada u muhiima. Waa jaamacadda labaad ee kililka shanaad soo raacda jaamacadda Jijiga. Ee gaar ahaan xagga caafimaadka waxay qaadatay abaalmarino kala duwan oo kililka ah.
Jaamacaddani waa jaamacad aan odhan karno waa jaamacad leh resourcekii ama hantidii ay jaamacad u baahnayd si ay arday qualified ah ama ay u baahnayd ay soo saarto. Jaamacaddani sida la yaqaano waxay leedahay dhammaan facilitieskii ay ka mid ahaayeen libraryadii oo aad iyo aad u rich ah ama buug badan ay yaallaan.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbi mucaaradeedka Wadani Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, musharaxa madaxweynehe xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Suldaan Salebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo iyagan munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaad soo dhammaysateen aayadda wejigeedii koowaad oo waxay ahayd "Wa anna laysa lilinsaani ilaa maa saca", wuxuu u socdo unbuu bini aadamku helaa buu Ilaahay yidhi. Wejigii labaad ee ballanqaadkiisa idiin hadhay oo ah "Wa anna sacyahu sawfa yuraa", wixii uu dadaalayna uu arki doonaa. Waa ballan Ilaahay. Waxaan idinku soo dhowaynayaa mustaqbalka nolosha aad ku soo gelaysaan iyo tartanka dadaalka nololeed eed iminka jaamacaddii runtii aad u bixi doontaan.
Waa maalin qiimo idiin leh, annana qiimo noole. Waa maalin aad qalin jebinaysaan ood u soo dhabar adeegteen waxbarasho aad muddo soo wadeen. Waxaannu idinku nimid inaan idin hambalyayno, inaan idinla faraxno, inaan idin dhiirigelinno.
Waxaan aad u bogaadinayaa oon u hambalyaynayaa gaar ahaan ardayda iyagoo waalidiina qalinjabiyey ee laba shaqo isku hayay, reerkii oy ilaalinayeen oy daryeelayeen iyo duruustay qaadanayeen. Shaqo dhib yar ma aha.
Waa inaynu wax qodanaa, walaalayaal, oo qodaalkii ku noqonnaa, oon cuntadeena walaal la soo baxnaa, oo qudradeena la soo baxnaa, walaalayaal.
Maantana durba 4 sane ayaa ka soo wareegay. In laga qalinjabiyo maanta waa mid aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay weeyi. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbi caalamiin.
Iyo dadkii aasaasay iyo kuwa wax ku bartay waanan u ducaynayaa. Waxaan aad fadli u siinayaa carruurta yaryaree ku dhiiratay inay jaamacaddaa ka doontay Itoobiya keenayna. Aad baan yacni fadli u siinayaa kuwa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey.
Madaxweynaha inoo xidhi doona, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne, dafcaddii koowaad ee Horn University ka qalinjabisa oo 75 ardaya inaad saaka xafladooda halkan qalinjabintooda ugu xidho, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo dufcaddii koowaad ee jaamacaddan Horn ka qalinjabinaysay ee nasiib u helay inaan maanta idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, iyadoo jaamacaddii Saa la sheegay ee ka furantay degmada Boorama ama magaalada Boorama. Waxaana si gaara runtii ugu hambalyaynayaana inay qaateen hal field oo caafimaadka ah oon isleeyahay jaamacadaha kaga duwan yihiin.
Si kastaba arrintu haatee, jaamacadda Horn International University faraceeda Boorama ayaa ahayd jaamacaddii saddexaad ee laga hirgeliyey gobolka Awdal, islamarkaana waa jaamacaddii koobaad ee kambiskeegu dalka dibaddiisa ku yaala ee Somaliland laga hirgeliyey. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.